Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii tutorialkeenii kafaa'id aqoon. Tutorialkeenii kafaa'id aqoon baan kusoo dhex jirnay. Waxaynu sameynay cashirkeenii ugu dambeeyey sida vendorka loo sameeyo ayaana ahaa. Sida vendorka loo sameeyo ayuu ahaa cashirkeenii koowaad. Maanta waxaynu ku badanaynaa sida loo sameeyo customerka, macmiilka. Macmiil inagu imika ma haysano oo companygeenu wuxuu ahaa waxaan sameynay supplier estimations baan qabsanay si fudud oo hadhow salo inoogu fududaado systemku ayaan u sameynay supplier estimation oo waxa aan qiimeynay si guud ahaan aan u sameynay meelahaan isleenahay alaabta way ka keenaysaa. Iminka maantana waxaan isleenahay waxaan sameynaynaa si yaroo fudud oo macmiilkii markaan iminka order sameynayno customer baa u baahannahay. Marka customerkii inkastoo customer lahayn hadhow waan edit garanaynaa, wax dhibaataa ma leh. Markuu customerku alaabta ka iibsada, receiptka lagu jaray lacagta aad gelinaysid unbaad samaysanaysaa. Customer one keenaysa mudanaysaa lacagta waad edit, magaca waad edit garaysaa. Marka laakiin si uu kugu fududaado maantana customerka sida loo sameeyo qorayna. Customerka waxaad ka tegi karaysaa halkaas customer centerka amba waxaa qaybtaas sare halkaas oo customer center. Customer markaas ku dhufatid customer center halkaas weeyaan. Intan kale oo dhan waan wada baranayna xabad xabad. Customer markaad joogtid customerka waa qaybtaas sare. Marka customer center markii hore waxaan vendorka ka tagnay, vendorka qaybtaas hore. Maanta waxaan ka tegaynaa qaybtan screenka ku taalaa. Haddaad ku dhufatid macallin waxay ku keenaysaa same, isku meel bay ku keenaysaa. Customerku wuxuu la mid yahay sidii shaxdiisu waxay isku mid yihiin sidii vendorka ama supplierskan sameynay. Marka imika waxa halkaas hore maad tegaysaa, meel kale ma taabanaysid, waxaad tegaysaa halkaas hore soo qaadaysaa. Waxa laba mid buu saddexdaa option buu isna kugu soo saaraya. Saddexdaa option waxa weeyaan mid kaa kale keli keligaa sameynaya, ma shaqaalabaad ugu daraysaa customerka, waxaad ugu daraysaa qofta add jobs, ma shaqo qofka ku shaqeynaya customerka sometimes mise waxa weeye multiple entry sidii loo gelinayay. Taana waan baranay. Marka imika waxaan baranaynaa customerka sida loo soo geliyo. Waxaan gelinay halkana shan baan gelinay. Shan customerka waxaad gelinaysaa halkaas. Tusaale ahaan imika u samaysanaynaa, hadda waan idin garanaynaa customer one. Customer one boqor Soomaali ka dhiga doontid. Customer one, customer one baan qoranay. Marka waxaan oo dhan informationka marka dambe soo gelinaynaa, aan bubuuxinaynaa waxba markaan customerka samaysano. Laakiin marka si systemka inoogu fiicnaado customerka baan gelinaa ama sida loo geliyo aan ku baraya. Sida loo geliyo markii hore waxaan sameynaa customer waxaad ka dhigtaa companygiisa inuu la yiraahdo Fatxi, si aad u fahantidba waxaan oo dhan wax kusaaweyn mahaba company. Mar halkan tagtidna mar mr ba iskaga qoran kartaa haddaad doono. Waan hadhow baan customer garaysan ka saaray taas, in yar baan samaysanaynaa. Kana waxaad qoranaysaa first namekiisuna waxa weeyaan kal ninka companygan leh waa Maxamed. Maxamed baa leh, waxaana la yidhaahdaa Maxamed Cabdi baa la yidhahdaa. Taasna waxbaa gelin, hadhow customerskan ka saari doonaa. Contact listka xaggan uu soo raacaya, numberkiisuna waa 0645677. Waan iskaga nasiibiyey, waxba muxuu ahaa number caadiya. Fax hadduu leeyahay waad gelinaysaa. Hadduu alternate telephone leeyahay qofka iminka kale waxaad gelisay mulkilihii baad gelisay. Haddii alternate waxaad gelinaysaa ninka u shaqeeya hodheelka jooga, si aad ula hadashid, bakhaarka uu jooga si aad ula hadashid marka alaabta timaado isaga laftigiisa. Contactiga ayaad samayn karaysaa isna contact qof kaloo la xiriiraysa haddaad tahay emailkiisa aad u qori karaysaa. Waxaad ku qoraysaa iminka Fatxi company oo kale. Iminka markuu samaysto @gmail.com baad gelinaysaa. Haddii aad qof kale usii copy garaynaysid oo doonayo in laba qof informationka loo dirana, qofka kale emailkiisa halkana gelinaysaa. Kabacdi markaas sheegin kartaa markaad u imintan waxa weeye inta innaga inoo imisa biilkeena addresska inta ku qorayno. Isagu markuu doonayo qofkan in loo geyso maxaad ugu qoraysaa? Hadduu doonayo in same lagu qabo, copy baad oranaysaa. Intan in copy gareeyo waa same same. Markaa halkan buu kusoo qoraya. Intan inaga inoogu qoran baa isaga inoogu qorayna bes. Saasaa data loo bixiya. Kabacdi waxaad samaynaysaa okay baad oranaysaa. Okay markuu noqdo kuu save gareeya customer one, laakiin wax lacag laguma leeyin. Markan lacag lama geliyo. Sababta loo geliyo balance haddii aad ku leedahay lacag hore oo companygeena imika sii jiray oo business yahay sii jiray ayaan diinta gelinayna. Mid labaad bayn sameynaynaa sidii markii hore caadadina ahayd. Customer kale, customer two bayn sameynaynaa. Customer waad wada qoran kartaa hada two baan ka dhigaynaa, customer two. Kabacdina kan waxaan ku qoraynaa waxaa la yidhahdaa Ayaanle. Kan la yidhahdaa Ayaanle, Ayaanle, Ayaanle company, Ayaanle company waa la yidhahdaa. Halkan waxaan gelinaynaa Ayaanle, inuu Ayaanlahaas leeyahay. Marka soo qaad Ayaanle Jaamac, Ayaanle Jaamacna waan gelinay. Kabacdi informationkiisii kalena xaggana waan gelinaynaa, saasaan u gelinaynaa. Hadhow waa wada bedeli karaysaa haddaad doontid. Markaasaad haddana siinaysaa copy. Haddaad doonaysid inay warqadda isku si ugu qortana haman ugu qoraa ugu qoray mise wax kalaad ku daraysaa. Haa, sax. Markuu saan ku daray detailka waad sii buuxinaysaa haddaad doontid. Markaas Markaasoo kadibna waxaad oranaysaa okay. Waxaan sameynay laba customer baan sameynay. Inta ugu dambeysa tagtayna, tan kale waa qayb kale, iska daa. Add multiple, sida loogu daro haddana customer fara badan, hal mar baad ku wada daraysaa, waxaaga baa saa soo gelinaysaa. Haddii kale haddaad macal ku haysatid imika qayb kale ayaad halkan soo gelin kartaa. Excelka intaad kusoo copy garaysid waad halkan ku paste garaysan karaysaa laftigiisa ag oo daqiiqad bay mar soo wada geliyeen. Halkan imika hadaynu jirna saddex kale mar wada gelinaynaa. Waxaan qorinaynaa customer, customer, customer three, customer three. Waxba information kaagama baahna imika customer three informationka, waxba sii gelinba, waayo maba hayno imika customer. Saas uu noqonaya. Waxba customer soo gaabsado, customer, customer un dheh, customer four, customer four, customer saas u qormanaysa. Haddaad doonaysid five weeyaan. Customer four, customer five, shuti waan geliyay soo maaha? Noocda waa weyneynaya, wada edit garan karaysaa imika. Customer one wixii bay saas aad wada gelisay. Kabacdi iminka san ma wada gelinay, waxaan sameynaynaa sidii lamid ah uu inoo wada dhan yahay. Markuu saa inoogu dhamiyo waxaan odhanaynaa save. Sababtoo naga save garay shan baad gelisay buu ku oranaya. Haa, shantaa igu daa, shantii waa save garaysanaysaa. Kabacdina close baad oranaysaa. Shantii customer baa halkaas ugu jirta. Wax lacag lama gelinayo, waayo wax lacag deyn, wax deyna kuma lihiin. Haddii deyn ku leedahay baa halkan geliyaa. Account receivable baa la yidhahdaa deynta ku maqan customerka. Marka halkaa doonno, waxaan doonaynaa in haddaba tablekeena haddana customize garaysano. Halkii customizing tableskeena aan samayso, columnkeena aan customize garano. Waxaa kusoo noqotaa halkii, kusoo noqo, add multiple dheh. Multiple markaad timaadid, halkii markaad timaadid, markaad halkii timaadid, waxaad samaynaysaa customkaasaad tegaysaa. Kabacdina intii sidiis leegba halkaasaad highlight garanaysa. Markaasaa u highlight garayso maad ka saari karaysaa. Move to markaas active ku noqonaysa. Marka remove, kaana ka saar, kaana ka saar, kaana ka saar, kaana ka saar. Saddexdaas markay kaa baxdaan waa iska diisanaysaa. Copygana ka saar, inuu ku lama copy garaynaya saddex. Marka waxaad soo wadaysaa faxtaana ka saar, wax fax uma dirno. Wixii aanad u baahnayn oo dhan baad ka saaraysaa si uu reportkaaga kugu qurux badnaa. Masterna ma doonayno. Marka saa kugu noqdo baad oo kale oranaysaa. Markiina saas isugu kii. Kabacdina waxaad oranaysaa save and change, isbedelka sida kugu save garayo, close. Kabacdi marka saa tiraahdid, haddii marka uu ku timaado alaabta ku timaado eed customerkii ka iibisid, haddii imika haddii uu customerkii aan ka iibino, haddii uu adoontidin uu macmiilkan uu noqon waayo customerka aan doonno inaan bedelno oo aan doonayno inaan bedelno, dib baad ugu soo noqonaysa. Waxaad oranaysaa customer, marka alaabta iibiyaan doonaya inaan customerka magaciisa ku qoro iyo detailkiisa iyo informationkiisa oo dhan. Customerkii markaad dooratid, customer five ba kasoo qaadan inuu yahay customer five, waxaa miin gelin. Markaasaad ku qoraysaa magaca ugu sareeya baad ka bedeleysaa. Halkaasaad ku qoraysaa, waxaad ku qoraysaa waa cost inta soo gaarsatay, intaas soo gaarso. Waxaad tirahdaa un Cawaale, Cawaale company, Cawaale store baad oranaysaa. Cawaale store, Cawaale store waxaa le Cabdi baa le, Cabdi baa le, Cabdi nooc xogsi, Cabdi Cawaale store baad ku laba jeer celinaysaa halkaa. Cawaale store, Cawaale store kale kuma kala sheegaysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa Cabdi, xagana magaciisii kale ku qoraysaa Cabdi Xuseen, Cabdi Xuseen baa leh. Kabacdi informationkiisa oo dhan, phonekiisa waa ku qoraysaa, phonekiisa waa ku qoraysaa, faxkiisa oo fax uma baahnin. Alternate qofka customerka u shaqeeya si loola hadlo marka alaabta timaado unbaad halka numberkiisa gelinaysaa. Emailkoogana waad gelinaysaa. Cawaale waa laga yaabaa inuu iska noqdo. Marka Cawaale tusaalahaan baan gelinaynaa @gmail.com, si aad hadhowto loola xidhiidhid.
Kabacdi markaas noqotid, waxaad oranaysaa shipmentigayga ma ku sameeya. Wuxuu ku oranaya information xaguu ku yaala. Haddaad hadduu magaalo kale ku yaala, halkan aad ku qoraysaa qofkii aad u diraysid, iminka aad u save garaynaysid ba. Magaalada hadduu Boorama yahay aad alaabta u diraysid Boorama, waxaad ku qoraysaa waa Boorama, informationkiisa warqadda aad ugu dheeraynayso Boorama. Markaad soo daabacaysid ba waxaad soo baxaysaa, inta kale ma soo baxayso. Inta kale waxa u baahan Boorama, Awdal dheh. Marka koodhkii, zip codekii, waxaan inaga waa keenin ba iska isticmaalinaa Soomaalida. Regionkana waxaa iska tiraahdaa waa Soomaali, Somaliland ba dheh. Kabacdina okay baad oranaysaa. Wixii information halkan kuu qoray, informationkaas qofku ula xiriidha halkaas uu geliyay. Kabacdina okay baad oranaysaa. Markaas labadiiba waad fahantaan malaynaya sida loo edit gareeyo. Imka waa customer Cawaale, waxaan oo dhan wada edit garaysanaysaa hadhowto leh sida loo edit garaysto customerka ee loo bedbedesho iyo sida columnka loo samaysto aad baratay iyo sida customerka cusub loo gashado intaas iyo sida multiple customer loo geliyo, wax fara badan, customer fara badan sida loo geliyo. Halkaasaan kusoo gabagabeynayna casharkeenii sida loo samaysta ahaa customerka ama sida loo set up garaysto customerka. Halkan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.